Turkigu waa waddankii koowaad ee dunida aqoonsada jiritaanka Israa'il 1948-kii. 1848-kii ilaa maanta, marxalad kasta oo dhacda, dagaal kasta oo dhacda, wax kasta oo Bariga Dhexe ka dhaca, Turkigu marnaba xidhiirka uu Israa'il la leeyahay iska daa inuu gooye hoosuma dhigin. Maanta markaa Turki diin inooma sheegi karo, taariikhna inooma sheegi karo, dhaqan kalena inooma sheegi karo, danteennana inooma sheegi karo. Danteenna innagaa naqaana, innagaa ka shaqaynana, innagaa u taagan, innagaa matala.
Bravo baan ku leeyahay, wasiir, 100%. Maanta waxaynu maraynaa inaynu la googoosanno adduunka caalamka, dalalka caalamka. Shalay toolana halkaynu maraynay waxay ahayd inaynu la googoosano ilmo quujo iyo butuubataa iyo ilmo xaarwelwaal adduunyay abaos. Maxay samaysay Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay 2025-kii, bishii 11aad 17-keedii? Waxa ay qalinka ay ku duugtay in sida halkani kaaga cad isla Qasa laga saaro ciidamada Xamaas oo hubka laga dhigo, halkaasina la geeyo quwado shisheeye oo caalamka amba ciidan caalamka, wadamada caalamka ka kala socda oo halkaasi Qasa nabadeeda iyo xasiloonadeeda halkaasi ku ilaaliya. Taasi ayaa ay ogolaadeen oo ay u codeeyeen oo ay ka mid ahaayeen 17-kii dal ee u codeeyey, sida halkani kaaga cad. Sidoo kale xalay toole wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo maanta ay u jawaabay wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen, 100% waxaan ku leeyahay sharafi korka ha ahaato. Maanta waxaynu taagannahay heer ay madaxdeennii ay la googoosato iyo wasiiradeennii, xildhibaanadeennii wadamada caalamka oo aynu 360 aynu saacadeenu ay wareegto. Awal walaalkeenu Xasan Xabaalo fadhiyo, ilmo quujo iyo xaarwalwaale iyo maaragtay galaay dagaalka iyo butuubataa aynu la googoosan jirnay. Dalkeennu wuxuu u baahnaa keliyata xukuumad dhabaha saxdaa ku hogaamisa. Dadkeenu waa dad wadaniyiina oo 100% iyagu dalkooda mar walba jeclaa oo rajaynayay waxa ay 34-ka sano ay sugayeen inay marun dhagahoodu ay maqlaan. Tiina waa ay dhacday 2025, 26 December taariikhda ayaanay inoo gashay. Waxaan kaa codsanaya fadlan muuqaalka inaad like saarto, siina share garayso. Waayahay, haddaba maxay tahay sababta uu maanta iyo ilamaa iyo sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibaddu oo uu isagu caddeeyey welibana ilamaa 2013-kii inay Somaliland ay ka ilaalinayeen in la aqoonsado, sidii ay maanta waxa macdan ku jirta Somaliland resourcekeeda oo dhan ay u qaadan lahayd, xataa awood haddii ay lagama maarmaan noqon weydo ay ugu qaadan lahayd, maadaama maanta wax walba uu qalinka Xasan Xabaalo fadhe ugu duugay oo Soomaaliya resourcekoodii oo dhan lagu wareejiyey, oo shidaalka markabkii xataa qodayay uu maanta jidhka ugu soo jiro oo bisha labaad uu si toosa uga bilaabayo shidaal qodistii Soomaaliyadaasi. 100% waxa ay xalay toolana ay nafis ay ka raadinayeen, nafis ay ka dayayeen ninkani oo ah afhayeenka wasiirka arrimaha dibadda Hindiya oo sidani yidhi oo ay nafis xalay toole ka raadinayeen.
For others who would like to know our position, India has long standing ties with Somalia. We continue to underline the importance of respecting sovereignty and territorial integrity of the country.
Wuxuu sheegay ninkaas 100% inay taageerayaan midnimada Soomaaliya. Aniga kula hadlaaya ayaa haddaba qadaaweyne yamyamay malaha hadalku marfuuculqabiyaadkiinu sibuu idiin galaa kale. Anigaa kule midnimadiina annagu kama soo horjeedno. Midnimadiinu iyo Soomaaliyadiinaasi, adeerow gacaliye, waa waxaad xaqe aad u leedihidiin. Maanta hadduu markaa nin madaxo caalamkii idin idhaahdo madax banaanida Soomaaliya anigu taageeraya, taa macnaheedu ma ahan Somaliland oo maaragtay 1960-kii iyo Soomaaliya oo kala ahaa state oo wax isku darsaday oo noqday waxa la idhaahdo Somali Republic in ay maanta ay taageerayaan. Magaca aad wadataan waa Soomaaliya oo welibana federaal ah oo maamul goboleedyo shan u kala baxa ee aad ka dhigateen oo dastuur gooniya aad leedihidiin. 100% Somalilandna sidaasi lamida ayay dal madax bannaan oo iyadu xuduudaheegii isticmaarkii Afrika ku taagan 100%. Idinkuna xuduudiinnii iyo midnimadiina caalamka laga sheegayaa haddii aad u qaadataan inay tahay Somaliland, habeen baad aad gudaysaane.
Weligiinba sidaa iskaga guda baan idin leenahay. 100% waxay noqotay Turkiga maanta waxa u run sheegi doonta danta siday horeba ay dantu ay ugu run sheegtay. Wuxuu ahaa shalay toole kii la dagaalamayay Afghanistan, wuxuu ahaa shalay toole Turkigu kii la dagaalamayay Libiya. Maantana oy sanadkan welibana ay 2025-ka ugu dambayso ayuu heshiis ula galay Libiya. Afghanistanna hore ayuu ula galay oo Taalibaan ayaa ula galay. Shalayna waa ula dagaalamayo, argagixiso ayuu aqoonsanaa. Maanta markaa ninka kuwa argagixiso u aqoonsanaa Islaamka ee maanta ka sheekeynaya islaamnimo, ee sidoo kale isaga oo Qasa lagu xasuuqaya haddana afkuu ka hadli jiray, ee sidoo kale maanta oo la joogo oo Israel qayb dhanka haysato isla Syria aan xataa qori ku ridi karin, maanta wuxuu Soomaaliya uu u taraayo ma jirto. Keliyata waxa ay tahay dantiisa ayuu ka eeganayaa iyo danihiisa gaarka ayuu halkaasi uu joogaa, oo wuxuu 100% rabay inuu waxaba isku fuuqsado ilaa ay Somaliland ay ku jirto, oo ahee dhaqaalaha iyo macdanta wax walboo yaallaba inuu isku fuuqsado, xataa awood welibana uu ku qaato. Laakiin arrin diblomaasiyadeed oo qabow ayuu ku waday, oo waa ka wasiirka arrimaha dibaddu xalay toole xataa caddeeyey sababtay u soo dedejiyeen inay heshiisiiyaan Etoobiya iyo Soomaaliya, oo ahayd ay sas ka qaadeen isla Muuse Biixi, xukuumadda hore Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeenka madaxweyne Muuse Biixi uu la seexday sanadkii 2024 January heshiiskii MAU-ga ahaa, oo ilamaa xata alaan aana Etoobiya dhinac uga bixin. Maanta adduunku dhaqaale iyo wuxuu u socdaa meelo istiraajiya iyo dadku siday u samaysan lahaayeen adduunyo oo ay si sharaf leh ay u noolaan lahaayeen. Idinkana waxay idinkaga dhigtay qaadweynaya mayamay Soomaaliya, Soomaali baa leh, xaarkiinibaa guryaha idinka dhex buuxa. Walaal, markaa heedhe iska dhuuqa xaarkiinaasi, annagu wax kale idin odhan mayne. Waxaa 100% sidoo kale maanta laga daafuray Etoobiya in uu bilaabmay garoonka ugu weyn Africa oo 220 diyaaradood markiiba ay ka degayaan, ay haddana ka duulayaan. Waa garoon caalamiya. Maanta adduunkii halkaas uu socdaa, waxaa ku baxaysa intaasoo bilyan oo dollar ilmaadayna laga calayaal. 2030-kana waa la dhammaynaya. Itoobiyana garabka waxay ku haysaa waa Somaliland, oo meel istaraajiya uu Ilaahay dhigay, oo adduunkuna maanta indhihiisu Somaliland ayaa ay hayaan. Waxaa la idhahda failed state ee Soomaaliya, walaal, waa laga guuray, waxaanay noqotay 100% wuxuu Turkigu uu leeyahay oo maxmiyad Turkiga iyada u kiraysan oo shuubaa ayaa ay noqotay 100% wax walba laga qaato. Marka waxaan leeyahay Soomaalida halka ku noolee shacabka, walaalayaal, in aayihiina ka tashada. Haddii aydan ka tashan garanayna, wax idinka taliya waad hesheene. Turkigiinaasi sida naaquudka iskaga hoos jooga, oo dhaqaalihiina oo macdintiina iyo adduunyadiina wax alla maanta waxa dhulkiina yaalla waa loo saxeexay, si sharaf laan u guranayaa. Maantana isagaa dhakada idinka maamula, hadday madaarkiini tahay, hadday tahay isla isheegay dekadii, waxa dhanba isagaa haysta. Ilihii dhaqaaluhu idinka soo gelayeen iyaga ayaa maamula, oo shaqaalaha marna soo saara marna soo geliya. La ilaha illa walaa raajicuun. Markaa sida adduunyada maanta kaga nooshihiin waa sidaasi ee aad sharafta iyo sumcadda iyo Soomaali weyn aad u taqaanaan waa taasi. Annaguna adeero Soomaalinimada waxaa uma naqaanee, xaar bay agtayada ay ka tahay.